Dowladda Turkiga ammaan fara badan ayay qayb ka mid a Soomaaliya ka huwan tahay, halka dhanka kalena maalmihii u dambeeyey loo jeedinayay eedeymo iyo sidoo kale dhaleecayn aada u fara badan. Mucaaradka Soomaaliya waxay si toosa dowladda Turkiga ugu eedeeyeen inay si toosa ula safan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrintaa wax caddaynay may soo bandhigin. Waxaana jiray beryihii u dambeeyey dhexdhexaadin ay dowladda Turkigu sameynayeen, weliba hay-adda ugu sarreysa Turkiga ee sirdoonka dabcan, kadib markii ku-xigeenka hay-addaasi uu dhowr jeer ilaa iyo tiraba laba jeer magaalada Muqdisho safar ugu yimi, isagoo daawadayaal ku guulaystay in uu si diblomaasiyadeed u kala badbaadiyo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladoodii iyo mucaaradka Soomaaliya oo gurada markaa iskugu jiray. Waxaana la sheegay tan iyo markaas inaanay wax xabadi dhicinin iyo wax murana oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay haatan ballan ku qaaday, wacadna ku martay in ay labalaamin doonto taageerada military iyo sidoo kale daawadayaal ciidamada tababarada ay siinayso ee dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay arrintan u cuskanayso kadib markii ay sheegtay in mandaqadan Geeska Afrika istaraatiijiyad iyo sidoo kale ahmiyad gooniaba ay u leedahay guud ahaan adduunkan, Soomaaliyana maadaama ay tahay meelaha sida weyn haatan dowladaha adduunka ugu qawada weyn uguna awooda badan ay ku loolamayaan, in loo baahan yahay in boodhka laga jafo, midow, midnimo iyo sidoo kale awood wax kastoo lagu taageeri karana dabcan lala garab istaago oo lala barabaroordo. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay haatan qorsheynayso qorshayaal waaweyn, kuwaasoo la sheegay in haatan aan saxaafadda lala wadaagin, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si toosa ula wadaagtay. Islamar ahaantana waxaa la sheegay in haatan dowladda Turkigu daawadayaal ay si toosa ula wareegtay guud ahaan dalkan Soomaaliya dhanka amnigiisa, iyadoo maalmihii u dambeeyena ay soo baxayeen duqeymo kala duwan oo la sheegay inay dowladda Turkigu ka geysatay xeebaha Puntland, kadib markii la sheegay markab u rarnaa, islamar ahaantana ay dooneysay in ay dabcan markabkaas dabcan waxaa la sheegay qalabka ku rarnaa in uu usoo socday dhankan iyo magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay qalabka ku rarnaa inuu ahaa mid muhiimad, kaasoo la rabay in lagu dabcan bilaabo laguna dhiso xarunta satellite-ka iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee gantaalada iyo xarunta cirka ee Soomaaliya oo dabcan laga hirgelin doono deegaamada dhaca inta udhexaysa Warshiikh iyo sidoo kale deegaamada Cadanle ee maamul ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddaba daawadayaal, xaalado fara badan ayaa isa soo taraya, ciidamo kala duwan waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ka baxayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo si toosa daawadayaal loogu daadgureynaya dhankaas iyo Turkiga. Sidoo kalena ciidamadii abad ugu badnaa uguna istaraatiijiyadsanaa Soomaali ciidan ay leedahay ayaa la filayaa daawadayaal in maalmahan nagu soo aadan inay magaalada Muqdisho soo gaadhaan, balse arrimaha ciidanka sidoo hore haatan looma faahfaahiyo, islamar ahaantana looma shaaciyo. Waxaana la sheegay arrimo amni dartood inaan loo shaacin karin. Waxaase la sheegay daawadayaal in ciidamada dhammaantood haatan loo raray furimaha dagaalka haatan ay ka socdaan, iyadoo la arkayay daawadayaal in dadka deegaankana haatan ay dowladdu si weyn dabcan ay u abaabulayso si ay markaa dagaalkii ugu dambeeyey ay la galaan khawaariijta Al-Shabaab. Waxyaalo fara badan baa socda. Dowladda Turkiguna daawadayaal waxay sheegtay in mar dhow iyadana lagu dhawaaqi doono natiijadii la wada sugayay ee arrimaha shidaalka iyo saameynta shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena daawadayaal dowladda Turkigu haatan ay wajahayso cadaadisyo kala duwan oo kaga imanaya daawadayaal adduunyada inteeda kale. Balse waxaa muuqata haatan maadaama dowladda Turkigu ay taageeradeeda rasmiga ee Maraykanka ay haysato iyo sidoo kale Ruushka iyo China iyo dhammaan wadamada ugu awooda badan dowladaha Islaamka sida Sacuudiga, Bakistan, Qatar iyo Egypt, daawadayaal in haatan la loodin layahay, islamar ahaantana iyadu noqotay epicenter ama meesha uu yacni dhex bartanka dowladaha adduunka ugu waaweynay haatan ay la saxiixanayaan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maalin dhexdaas maruu ka hadlayay daawadayaal wuxuu sheegay, dalka Turkiga maruu joogo uu hadlayay, wuxuu sheegay daawadayaal in dowladda Turkigu haatan ayba odharadii iyo dabcan iibkii yacni hubka meel ay wax marisoba ay la'dahayba. Dowladii oo dhan saa unbay usoo wada fiirinayaan, lacagii bay kusoo wada shubayaan, heshiisyo caalami ay la kala saxeexanayaan. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay in haatan ay dowladda Turkigu qaab ay iibka u samaysaba ay la'dahay, kadib markii hubka iyo sidoo kale arrimaha teknolojiyadda ku saabsan ee Turkigu uu soo saaro ay diamond iyo dahab intaba ka noqdeen guud ahaan adduunyadan aynu maanta ku noolnahay. Isla mar ahaantana waa arrinta la sheegay inay Turkiga ka dhigtay dal istaraatiijiyad ahaan, awood ahaan, qalab ahaan iyo technology ahaanba dhisan, kaasoo haatan Cid awood u leh oo u babac dhigi karta ama la loolami karta aanay jirin. Dabade qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa haddii Allah wado la ogolaado, iyadoo ay jiraan, daawadayaal, fafaalooyin fara badan oo aad u wanaagsan oo soo baxaya, islamar ahaantana kasoo baxaya xiriirkan haatan 15 jirsaday ee dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaan muuqaalkeenu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya 15 sano jir ayuu xiriirkooda haatan noqday, balse waxaa la sheegay haatan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga in wax lagu saleeyo iyo sidoo kale magac gooni in loo bixiyo maahane, unukani xiriirkii uu dhaafay laba dowladood ay isweydaarsan jireen. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay, daawadayaal, in haatan awooddii dhammayd ee dowladda Turkiga ee ay dal dabadeed aan dalkeeda ahayn ay ku garab istaagayso ay haatan Soomaaliya la barbar taagan tahay, isla mar ahaantana la garab taagan tahay. Waxaana la sheegay inay arrintaasi warwar badan ku keentay wadamada dariska Afrika iyo Yurubta fog. Israa'iilna waxaa la sheegay in haatan ay yaaban tahay, islamar ahaantana ayba leedahay: "Tolow maxaad marmarsiino ka dhigataa saa Turkiga Soomaaliya jooga u duqaysid?" Maadaama haatan xaaladda Israa'iil ka taagan Syria la wada socotaan, oo Israa'iil ay leedahay haddiiba uu Turkigu xitaa uu mataqaanaa gaari uu leeyahay Turkiga Syria lagu arko, annaga waa inoo dhammaatay. Sidaas daraaddeed waxaanu adduunyada iyo Maraykanka iyo qof walba ka codsanaynaa inaanay arrintani suurtagelin. Waxaana la sheegay haatan Israa'iil iyada lafteeda inay wadnaha farta ku hayso, isla mar ahaantana meelaha sida weyn ay uga fakraysa ay qayb ka tahay Soomaaliya. Waxaana la sheegay haddii ay awoodi lahayd inay Turkiga xitaa Soomaaliya dagaal kula geli lahayd. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay arrintan si weyn ay isha uga hayso, iyadoo kala kaashanaysa wadamada Jabuuti, Eritrea, Egypt iyo Sudan. Waa ogeydeen, daawadayaal, howlihii dowladda Turkigu ay ka wada deegaamadaasi. Dhanka kale, doraato Qaramada Midoobay, dowladda Sacuudiga ayaa Maraykanka iyo Israel iyo Imaaraadkaba dhulka la jartay kadib markii ay sheegeen in kooxaha argagixisada ee RSF-ta ee ka dagaalama dalka Suudaan uu Sacuudigu ee uu Imaaraadku taageero, inuu Sacuudigu sheegay in haddii aanay isdhiibin maalmaha soo socda dhulka lala jari doono, islamar ahaantana dowlado fara badan oo aanu markaa sheegin ay ku lug leeyihiin inay finance gareeyaan. Waxaana la sheegay haatan Etoobiya iyo sidoo kale, daawadayaal, wadamo kale oo Afrikada ku yaala inay halis ku sugan yihiin, islamar ahaantana awoodda Turkiga, Soomaaliya, Egypt, Jabuuti, Eritrea, Qatar, Bakistan, Sacuudi Arabia iyo sidoo kale dowlado badan oo Turkiguna uu qayb ka yahay awoodahan haddan ay la soo baxeen. Waxaana haatan isha lagu wada haya, daawadayaal, saameynta taban ee togan, dhaqaale, awoodeed, caskariyeed ee dowladda Turkigu haatan ay ku leedahay Afrikada. Daba daawadayaal, bal qodobkan qodob soo koobaya ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Iyo qalab ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaar garoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaar garoobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen soomaan, waana ku guul daraysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan degan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir In intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waan isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, adinkana guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku dhawaaqista dalka Soomaaliya inuu shidaal yeeshay oo aan rajaynayna Ilaahay idankiis, weli lama oga, laakiin rajadeennu ay aad iyo aad u sarrayso, mar aan dheerayn in arrimahaasi laga jawaabi doono oo jawaab ay ka soo bixi doonto muddadaas sanad. Muddadaas sanadka waxaan rajaynaynaa meel shidaalkii waa sahminay, ceelal kaloo badana la qodi doonaa oo la bilaabi doonaa, laakiin dhinacyo kaloo fara badan ayadana oo iskaashi ah in ayadana sanadkaa kadib kan iyo kana noo qabsooma aan dhihi doono, maadaama waxqabadka iyo cilaaqaadka u kordhay. 5 sano ma sugi karno, sanad kasta in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiba aan la wadaagno meesha uu marayo cilaaqaadka waaye muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Watahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Waxay arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaan noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso, muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaanu tabinteena mid labadaba ku kulmi doono, waanu Sayid Bayt wayna kaga tegaya nabadgelyo.